Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobadan isdul taagi doono xilligan waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad ayaa golihii wasiirada lagu soo diray, sida aad la socotaan, iyadoo taa ay ka dhigan tahay in Digil iyo Mirifle ay u soo gudbeen siyaasad ahaan kursi qiimo badan oo aad u heer sareeya. Wuxuu kordhin lahaa rajada Digil iyo Mirifle ay ka qabto in ay dalka ra-iisul wasaare ka noqoto ama madaxweyne. Hase yeeshee, shirka Madasha Wadatashiga Qaran maxaa loogu diiday ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad? Ma taqaanaa sirta ka dambaysa sababta hoos loogu dhigayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad? Maxay tahay nacaybka reerkan loo qabo ee kalifaya in aan loo ogolayn shirarka arrimaha dalka looga hadlayo in lagu soo saaro ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo la dhinac fariisiiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad? Halkee bay wax iska qaban laayihiin? Digil iyo Mirifle ma ku baraarugsan yihiin? Yaa diidan oo ka hor istaagay shirka Madasha Wadatashiga Qaran inuu kasoo qayb galo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad? Waxaan dul istaagi doonaa faahfaahino dhinacyo badan taabanaya oo quseeya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee lagu soo diray golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu hoos u dhigay dhammaan dembiyadii laga galay shacabka Digil iyo Mirifle, xildhibaanadoodii iyo shacabkoodiiba. Maalin cad ayaa loo bareeray in xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Digil iyo Mirifle kasoo jeeda, in lagu dhibaateeyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxba ma uusan ka qaban Lafta Gareen. Xitaa dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya arrintaasi wax raaligelina kama bixin oo laguma qancin xitaa raaligelin muuqato oo maanta qof walbo reer Digil iyo Mirifle ah oo ku qanci lahaa. Si lamida aflagaadadii weyneyd ee dadka deegaankaasi lagu dhibaatay, lagu aflagaadeeyo, loogu gafay oo lagu tilmaamay wacallo Itoobiyaanku ay dhaleenna, raaligelinna lagama bixin. Agaasimihii caytamana weli xilkiibuu hayaa. Maxaa Lafta Gareen ka qaldan? Markii laga soo tago arrimihii uu ka tanaasulay, ma aflagaadadii iyo gefkii iyo dhibaatadii loo geystay shacabka iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed iyadana ma ka tanaasulay? Waxaan rabaa wax badan inaad wax badan ka ogaato arrimaha taagan. Haddii aad u dhalatay Digil Mirifle, arrintaa wax badan ka ogow. Haddii aad Soomaalida kala tahayna, wax badan ka ogow dhibaatada lagu hayo Digil Mirifle ee muuqata iyo kooxda Damul Jadiid sida ay ula dhaqmayaan Digil iyo Mirifle iyo qaabka Lafta Gareen uu siyaasad ka dhex raadinayo oo kaa yaabi doonta. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef: anigu waxaan ahay weriya ummadda Soomaaliyeed ayaan u dhexeeya. Idaacadaydana waxaan uga hadlaa wax alle iyo wixii cusub. Qofna uguma aaba yeela beeshuu kasoo jeedo, hadduu ii dhow yahay iyo hadduu iga fog yahay labadaba. Anigu wax qabiila oo halkan aan ka qoro haba yaraatee ma jiro. Ummadaasi baxnaaninteeda iyo dhibka halka uu ka jiro ayay dadka ku xiran idaacaddaydu ay halkan kala socdaan. Waxaad la socotaan dhibaatadii maamulka Koonfur Galbeed loo geystay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo Digil Mirifle ah ayaa maalin cad garoonka diyaaradaha loogu diiday inay ka dhoofaan. Waxaa weligay iloobi doonin xildhibaan wiilkiisa uu ku geeriyooday Baydhabo oo meyd u yaalla ayaa lagu yiri: "Waxba nagama gelin, ma dhoofi kartid." Waa waxyaabaha xanuunka badan ee Digil Mirifle soo gaaray oo aan indhaha layska dabooli karin. Dad shacaba oo Baydhabo ka soo socday iyo kuwo usii socdana waxaa lagu cunsuriyeeyey qabiilka ay kasoo jeedaan. Intaas waxaa sii dheer mas-uul dowladda ka tirsan inuu wacallo ku tilmaamay shacabka Digil Mirifle ee degan Xudur. Waxaasoo dhan waa xanuun annagoo dhan aan wada dareemayno. Taa micnaheedu maaha anigu inaan reer Koonfur Galbeed ahay ama aan Digil Mirifle u dhashay, maxaa yeelay waxaan nin wariyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ii dhexeeya, aan u dhexeeya, idaacadoyduna way u dhexaysaa, waana u hilayaa qof kasta oo Soomaaliya oo dhiban, kamana aamuso dhib walboo loo geysto dadka Soomaaliyeedaan ku markhaatiyaya. Qofka Digil Mirifle u dhashana waan xusuusiyaa hadduu iloobay. Maantana marxaladda la marayo waxay u baahan tahay in wax badan laga dhadhamiyo. Dhibkii Digil Mirifle loo geystay marka laga soo tago, ra-iisul wasaare ku-xigeen labaadaa la siiyey, taasoo ka dhigan in xoogaa kor ay usoo kaceen siyaasad ahaan Digil iyo Mirifle. Laakiin waxaan la yaabay dastuurka u ogolaanaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad inuu soo fariisto shirka, u diidaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad inuu shirka soo fariisto. Maxay tahay? Maxay tahay? Maamulada kale waaba garanayo. Lafta Gareena Koonfur Galbeed oo matala, Hirshabeellena waxaa matala Cali Guudlaawe, Qorqorna waa Galmuduge. Ninkaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka muxuu matalaa? Dastuuriyan sharciga shirka loogu talagalay ma bandhigayaba xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu yimaado koowaad. Hadduu koowaadba yimidna, Maxaa diidaya ka labaad in la keeno? Meeshaas waxaa ka cad xadgudub kale oo dadka Digil Mirifle lagula kacayo, loona diidan yahay inay kor madaxa usoo qaadaan. Shirka madasha inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad yimaado waxay rajo gelinaysaa siyaasaddii Digil Mirifle. Wixii ka dambeeya 2026-na ra-iisul wasaare noqon karaan, madaxweyne noqon karaan, hadday kasoo muuqdaan shirka madasha wadatashiga qaran ayagoo federaalka matalaya. Xusuuso, guddoomiyaha golaha shacabka kasoo jeeda, laakiin shirka madasha ma yimaado, mana loogu talagelin. Arrimaha doorashada dalka waxba laga weydiin maayo, laakiin dadka arrimahaasi go'aamiya waa in uu ka soo muuqdaa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Hadduu ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaadba uu joogo, sharci diidaya malaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad inuu yimaado. Laakiin cadowtinimaa jirta, dadkan inay madaxa kor usoo qaadaan oo ay haweystaan ra-iisul wasaare iyo madaxweyneha la diidan yahay. Damul Jadiid cagtay ku haysaa Digil Mirifle. Waa nasiib darro weyn waaye. Xaq bay u leeyihiin inay kor usoo qaadaan siyaasadooda, xaq bay u leeyihiin inay ra-iisul wasaare dalka ka noqdaan. Sharciga diidaya in Digil Mirifle ay aayaha wadatashiga dalka iyagoo federaalka matalaya, macnaha dowladda dhexe matalaya, maxaa diidaya inay kasoo muuqdaan shirka wadatashiga qaran? War federaalkay kamid yihiin. Ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaada wuxuu kuraasta ku matalayaa dad aanan ogolayn jiritaanka Soomaaliya. Ma booqan karo dhulkiisa, ma tegi kara Hargeysa, ma tegi kara Burco. Nin marka aanba dadkiisaba u tegi karin ayaa shirkii xaq u yeeshay. Nin dadkiisii iyo deegaankiisii booqan karo, Muqdisho kula deganoo, Koonfur Galbeed deganoo, meeshuu doona tegi karo ayaa loo diidan yahay shirka wadatashiga qaran. Marka ujeeddada waa soo koobaya: waxaa la diidan yahay in Digil iyo Mirifle ay kasoo muuqdaan madal arrimaha doorashada dalka looga hadlayo. Nacayb baa loo qabaa, nacayb. Xasan Sheekh xadgudubkiisu waa xadkii loogu talagala waa dhaafi. Maanta ma aha kaligeed, Koonfur Galbeed si gaara waa loo bahdilay, haddana mar kale waxaa lagu bahdilayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad. Arrinta kale oo yaab kale, marka meesha Lafta Gareenaa jooga, wax ku dhacay, ma la sixray, ma aqaan. Lafta Gareen wax badana ka qaldan. Waxaan islahaa xuquuqda xildhibaanadii asaga u soo gurmaday ayuu ilaalin doonaa, sharafkooda iyo sumcaddooda. Xildhibaanadii federaalka ee Lafta Gareen u gurmaday ee lagu bahdilay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, hal jeer arrintaas madaxweynaha kalama hadlin, hal jeer madaxtooyada kalama hadlin. Xildhibaankii wiilkiisa dhintay oo la yiri meydkiisa shaqo kuma lihin, wiilkaaga meydkiisa. Xildhibaanadii Sareedo ay ka mid tahay oo garoonka diyaaradaha loo diiday, liiska xildhibaanada Digil Mirifle airportka la dhigay si inay dembiye galeen oo kale. Hal jeer dhalinyaradii xildhibaanada ee u soo gurmaday hal mar uma helin Lafta Gareen. Waxaa intaas sii dheer, nin agaasimo ah ayaa sharaf iyo sumcad intuu reerkii Digil Mirifle ula kacay si bareero wuxuu ku tilmaamay wacallo Itoobiyaanku ay dhaleen. Wuxuu dhihi waayey, "War ninkaas dembiga naga galay maxkamad halay soo saaro." Shib agaasimihii xilka waa hayaa, xildhibaanadii qaladkii laga galay raaligelin lagama bixin, shirkii u dhex fadhiyaa. Lafta Gareen wax badanaa ka qaldan. Lafta Gareen xaalad caafimaad maba ku tilmaami karo. Odaga ma la sixray, ma ogin. Wallaahi wax laga xumaado waay sida dadkiisa loo galay. Maamul goboleed loo galay ma jiro sida dadkiisa loo galay. Xataa Soomaalinimada laga saaray xildhibaanadii Digil Mirifle. Muqdisho odayaal Hawiya oo Xasan Sheekh ku qaraabo ah ayaa Muqdisho ka sheegay in xildhibaanada Digil iyo Mirifle Etoobiyaan ay yihiin. Bal Ilaahan idinku dhaariyay, meesha la marayo ah maxaa dhacay kadib? Afkii baa juqda gabay, shib, wax dhaqdhaqaaqa haba yaraatee oo muuqda ma jiro. Meeshaas maxaa ka cad? Odagu waa sixran yahay, sidan caafimaad maba ku qababa ninka Lafta Gareena. Shacabka Koonfur Galbeed waan u tacsiyeynayaa arrintan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka labaad ee aad idinku xaq u yeelateen waa la diiday shirkii madasha inuu kasoo muuqdo. Waana nacayb, waana isir nacayb, waana mid la doonayo in aanan horumarkiina lagu hiigsan, waana mid xadgudub ku ah qof kasta oo muwaadin oo u dhashay Digil Mirifle. Haddaad qurba joog tahay iyo haddaad qorax joog tahayba, arrintan xanuun kale Ilaahay baa kuu qadaray. Ilaahay Lafta Gareen oo madaxweyne kaaga dhigay. Damiir male. Xildhibaanadii usoo gurmaday ee asaga dartii dembiye uga galay, bal arag maxay sameeyeen? Iyagoo dadkooda difaacaya ayay Xasan Sheekh ku xadgudbeen. Xadgudub maaha, macnaha waxaan ula jeedaa Xasan Sheekhaa dhibsaday. Iyagu sharcigay ku taagnaayeen, dadkooda inay u hadlaan waa sharci, xadgudub ma aha. Maanta ninkii usoo gurmaday Lafta Gareen Dartii loo bahdilay Lafta Gareen waa u hadli waaye. Aad baan uga xumahay, dadka reer Koonfur Galbeedna waan u tacsiyeynayaa. Wixii kusoo kordha arrintaasna insha Allah barnaamijyada kale ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.